Cali Xaaji Warsame oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka sheegay inuu markaasi aada uga xun yahay dhibaatadii dabayluhu ay u geysteen dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, waxaana uu uga tacsiyeeyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay mashaakilkaasi, wuxuuna ku baaqay in gargaar deg dega dadkaasi la gaarsiiyo. Waryaheena magaalada Nairobi ayaa warkan inoo soo diray.
Walaalayaal, marka u horeysa waxaan jeclahay doctoorka inaan soo dhoweeyo oo ku soo dhoweeyo caasimadda Zambia ee Lusaka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatikaaga halkan aan noogu timi. Walaalayaal, Doctor Cali Xaaji Warsame runtii aniga markii igu horreysay ma aha. Doctoorku intii waddanka joogay wuxuu badnaa gobolka Bari. Runtiina waddanka markuu ku soo laabto si voluntary ah ama mutadawacnimo ah ayuu wuxuu uga qayb qaadan jiray arrimaha public-ga sida guud loo leeyahay horumarintooda. Waxaan ka xasuustaa marka uu dalka yimaado wuxuu si mutadawacnimo ah ula shaqayn jiray jaamacadaha iyo macadada. Waxa uu siin jiray siminaaro si maaragtay bilaasha, taasoo muujinaysa mas-uuliyadda qofeed ee uu xambaarsan yahay. Runtii waxaan hubaa, aaminsanahay inuu yahay hoggaankii saxda ahaa ee maanta ku habboonaa ee geeyey inuu hoggaamiyo Puntlandta cusub. Waxaan rajaynaynaa doorashadaada kadib inaad soo dhisto xukuumad taya leh oo ay ka dhex muuqdaan dad mujtamaca sharaf iyo qiimo ku leh. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay ammaanka Puntland inuu iska xun yahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye amniga si adag uga shaqeeya, sababtoo ah amnigu waa lafdhabartii iyo horumarkii dalka.
Dictor Cali dadaashaye, haddaad dereja weyn gaarto, haddii foodka lagu doorto hoo duubka lagu saaro, dadku waxay rabaan liidar iyo dirshahooda leh. Dalkeennii sama waayadan dayac baa helay, daciifow amnigii waaya badan laga diigtoonaye, duqowdiiyo waxgaradkii la dilayaan dad loo qabane. Degaamadii madnaa maamulkana dib isu weydiine, daraawiishtii iyo ciidankii baan hawshi loo dirin. Waxaan doonaynaa gobolladu wada dariishay, daadihii hoggaanshow sujaadacda tahay.
Hogaamiye markiinuu akhlaaq diineed leeyahay, dadnimo leeyahay, geesi yahay, go'aan qaadasho leeyahay, waxyaabahaas oo dhan waxay dadkiisa markaa saamayntaasi u keenaysaa inay go'aan saxa ay qaataan. Calina waxaan rajaynayaa inuu yahay nin saamayn leh, dadkiisana saamayn kara una heli kara ee dhinaca ujeeddada habboon ee loo baahan yahay in la gaaro. Waxaan rajaynaynaa Cali inuu yahay dareenkaas uu ku jiro. Murashaxa madaxtinimada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Mudane Cali Xaaji Warsame. Mudane, kusoo dhawow.
Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland sida la sheegay waxay leedahay taariikh qadiim ah, laakiin maamulka maanta u dhisan ee xadiidka ah waxaa la dhisay 15 sano ka hor. Waxay ku timid himilo dadkii halka isugu yimid inay maamul wanaagsan samaystaan oo dantooda ay ku ilaashadaan, amnigooda ku ilaashadaan, horumar ku tiigsadaan, ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhumay inay ku raadiyaan. Puntland wax badan baa u qabsoomay.
Waxay yeelatay maamul la kala dhaxlo oo maanta uu marayo doorashadii shanaad. Taasi waxay muujinaysaa haybad dowladeed iyo maamul oo ku dhisan nidaam la kala dhaxlayo, oo marba qof waddanka uu imaanayo, marna qofka uu la wareegayo. Maaha wax shala soo bilowday. Waxaan la inkiri karinin wax fara badan oo Puntland lagu talagalay inay gaadho inaysan gaarin sababo badan dartood. Waxaan la inkiri karinin waxyaalo badan inay khaldameen. Ragga maanta xilka u taagan oo anigu aan ka mid ahay, waxaa laga rabaa wixii la dhisay inay ilaaliyaan, wixii dhimanaa inay dhammaystiraan, wixii khaldamana inay saxaan. Waxaanu doonaynaa inaanu Puntland dhaqaalaheeda kor u qaadno. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dabaqno nidaamka loo yaqaano PPP ama public private partnership, oo hogaaminta dhaqaalaha dalka ay dowladda iyo shirkadaha iyo ganacsada wadaagaan, airportada lagu dhiso, jidadka lagu dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhiso, dadka ganacsadayaashana ay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu daran oo na haysta waxaa ka mid ah amni xumada ka jirta deegaano badan oo Puntland ka mid ah. Waxaad la socotaan ciidamadii amniga inaysan mushaharka qaadan 6 bilood ama 9 bilood. Nimaadan mushahar siin oo ilmihiisa aan qada u heli karinin, amni ma ilaalin karo. Waxaa muhiim ah dadka amniga ilaalinaya inay helaan xuquuqdooda, inay helaan, inay noqdaan ciidan rasmiya oo lambar leh oo dowladda u tirsan, oo maamulka yimaadaba aan raacinin ee noqda kuwa maamulka u hara, la shaqeeya, amniga ilaaliya, xuquuqdoodii hela, tira leh, tayana leh. Waxaan Ilahay ka rajayna subxaana wa tacaala inaan ku guulaysano inaan dhisno ciidankaas. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu maanta joogo da uu uga tago Puntland taariikh, uu yahay mudane ka dhashay mandiqadda, ka soo shaqeeyey, lala soo shaqeeyey. Xaq Puntland waxay ugu leedahay inuu ka sameeyo doorasho wanaagsan. Isimada Puntland waxaan ka doonaynaa inay ummadda gogashay u dhigeen dhammaystiraan. Xilkaasi waa xil iyagu ay leeyihiin, waana xil lagu leeyahay, gogashiina waa dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dedejiyaan oo ummadda way u dhexeeyaane ummadda isu keenaan.